Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walbo aad joogtaano. Jimca mubaarak, idinle jimco wanaagsan. Maanta oo jimco tahay, isla hadda aan duubayaa codka. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajaynayaa inaan isla hadda soo geli doono videoga hadday ii suurto gasho, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada walaalahayga sharafta badnaa. Maanta waxaa inoo wadaa xafladda qalin jibinta yaa ee wiilka aan eedada u ahay oo kaalinta afraad galay, insha Allah. Xafladaasaa rabaa maanta inaa idinla qaybsado. Soo dhawaada walaalahayga sharafta badan. Aan ku salina xabiibkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Maanta jimco waaye, saliga nebiga hala badiyo. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Walaalahayga sharafta badnaa, qiimaha iyo qaayaha badnaay, xafladaas yaraan jeclaysta maanta inaa idinla qaybsado. Waa wax yara, wax walba kasoo duuduubay. Marka insha Allah bal soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Dadka ugu xirnaayo labada kor u dhaafayeen ma aqaan ayaantaa meelay ka baxeen. Viewskayga dhulka waaye, yaa ma ogi, yaa ma aqaan, qof cusub camal channelkayga. Marka anaa yeelay saa u fahmaayo. Marka insha Allah kor waa iskaga soo kici doonaa. 30 hadaa wato, 20 hadaa wato, anna waa iska keenaa videoyaasha, insha Allah. Inaan kor isku soo qaadnaa rajayneynaa. Marka adinka nala dadaalo, kor noo qaado, yaa like-ta noo saara videoga. Halaha daawata xataa like-ta intee noo wada saari lahayd, beelay ahaa lahayd. Halaha daawata xataa like-ta nooma saarin. Marka insha Allah walaalahayga sharafta badan, like-ta noo saara, videoga soo meel dheer u gaaro oo asxaab kaloo adinka camal oo qurux badan ay noogu soo xirmaano. Waana mahadsantihiin, jasaakallahu alkhayra idile. Waa idin jeclahay, qalbiga idinka ogsoonahay, aad iyo aad iyo aad idin jeclahay. Inta walaalo igu xiran, inta i daawato, garabkeygaa tihiin, mahadsanidina idin leeyahay markasteeto. Marka meeshaas aniga waayo qofkaas doolshadaas jarjaraayo, doolshada lagu facahaya ari aniga, ma fahmino, yaa howlaha kaloo waaweynka ama qaban karo, gacantii iska maskiin waaye, ma fahmino yaa. Marka markaasa midada yaraada awal raba inaan ku jarjaro, laakiin way suurtageli waayse, af fiican ma lahayn. Midaan weynaa soo qaatay, doolshada meesha ku jaro. Gabdho kaleeto abaayooyin buskudka iyo xalwada iyay ku xirxiraayeen bacyo. Marka insha Allahu tacaala xaflad yaroo waxaa loo dhigay wiilkeyga oo bahalka qur-aan saar ah, waa qur-aana la saarayay. Wuxuu imtixaanka dowliga oo wuxuu u galay kaalinta koowaad Hirshabeelle, ma fahmino, magaalada Jowhar, yaa Ilaahay kuma daraatee. Soomaaliya dhanna wuxuu u galay kaalinta afraad. Cabdi Axmed Xuseen Cusuble, idama aan halkaasaan kaaga hambalyeynayaa. Hambalyo horena waa kuugu hambaliyey live ah, qadkaas kale waa kaaga soo hambaliyey, social mediahayga kaleeto, Facebook iyo meelaha kale waa kaaga soo hambaliyey. Hadda maantana waxaan kaaga hambalyeynayaa YouTube-kayga ka shidan tahay maantana, ma fahmino. Hambalyo ku leeyahay idama aan hambalyo, hore u soco, guushaada waa guusheena, farxadaada waa farxadeena. Waxaan kuu rajeynayaa horumarka maanta aad gaartay, horumarka qurux badan oo ka wanaagsan inaa mustaqbalka aad gaari doonto. Ili cowri la-aaw ayaan ku leeyahay. Adinkana asxaabteyda hambalyo soo dhaha wiilka yar oo aan eedada u ahay. Hambalyo eeda macaan, guuleyso weligaa. Dhalinyarada kaleeto iyo maxaa la dhihi jiray oo qalin jibisay dhammaantood, dhammaan ardayda Soomaaliyeed tuti ool, gabar walaa wiil, iyakan sidoo kale waa u hambalyeynayaa. Hambalyo ayaan leeyahay. Waxbarashada ku dadaala. Qof walbo waxaa waaye geed ku abuurto mirihiisuu guranaya, ma fahmino. Marka insha Allah dadaala, dadaalka halkaas kasii wada. Qof walba waa guusha wuu gaarayaa, maalin maalmaha kamid ah ay farxadiisa noqonaysaa. Dhammaan waa wada hambalyeynayaa ardayda Soomaaliyeed ee wada imtixaanka dowliga wada gashay, form fourada iyo kuwan kale oo eightkaba waa u wada hambalyeynayaa dhammaantood. Khaasatan waxaa si gooniya ugu sii hambalyeynayaa sidoo kale wiilka kaloo asna eedada aan u ahay, waa u hambalyeynayaa Sharmaarke, halkaasaa kaa salaamay. Iyo waxaa kaloo u hambalyeynayaa gabadha iyadana aan eedada u ahay, Nasro, sidoo kale adna halkaasaa kaaga hambalyeynayaa. Waxaa idin leeyahay hore usii socda, dad wax bartay yaa noqda, yaa waxbarashada ku dadaala. Insha Allah waa wada guuleysateene, garabkiina Allah ha galo. Marka waa kaasaa kistaas yarna waxaa waaye hambalyada oo aan caruurteyda yaryar hawada aan u marinayay. Marka maanta waxaa marka quraan saarkaas wax yaraa kasoo duubay, iima suurta gelin inaan wax badan kasii duubo, halahaas yaryaraan ka duuduubay. Marka insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdana waxaan rajeynayaa xaflad Kaleeto inaan u dhigi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Xafladaas kaleetana waa idiin soo duubayaa haddii ii suurta gasho, insha Allah inaan idiin soo duuban jeclahay. Toorta gacanteyda aan ku sameeyey yaa inaan ugu qayb qaato hadduu Ilaah yiraahdo yaa, insha Allahu tacaala. Waxba yaana hordhicin. Marka xafladda galana waa soo geli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Midaan waxaa waaye hordhac waaye, waa quraan saarki, insha Allah. Soo dhawaada marka walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan. Meesha cabitaan ay gabar abaayo ku qasaysay, intana caanihii geela waaye. Kastoo markii la qasay kadib, kastoo waxyar biyo camal ay u ekaadeen, caano kalaa gadaal looga dari rabaa. Marka waa kaasaahe yaa qada waxay ahayd ish calaa ah yaa oon laga sheekeyn karin yaa. Marka waa kaasaa inta ma waxaan ku leeyahay il iyo cowri la-aaw. Ma fahmin oo hadalkii oo jafooya. Walaalayaal, ayaantaan maan fiideo cod saarin, ma aqaano. An dhan waxaan dareemayaa maalmahan markaan hadal isdhaho wararka xitaa inaan kala iloobayo, saan u war badnaa jira ma aqaan. Marka hadda waa kaasa caanihii kalaa lagu soo daroya, saddex kale oo caanaa lagu soo daray. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, caano geel oo saafi ah waaye, maasha Allah. Meeshan waxaa ku jiro hilibkii yaa, maasha Allah. Bartaas waxaa saaran calooshii ama calooleydi ama kirishow mirishti, hadba saa u taqaana adiga aa saaran si iyo u bislaato. Laba jeexo liina lagu dhex riday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa wada arkaysaan, laydiima sheegayo, waa meel uu xoolo ku qalan yahay yaa, kaali iska arag ohoo yaa, meel caloosha saarantaho, meel hilib iyo beri yaalaan, kaali iska arag eh. Marka qadooyin kale iima suurtagal inaad duubo kasta ani wax ka cunayay aa idiin soo duubo, saxanka anaa wax ka cuni rabo. Marka waa idin salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.